Waxay ka sheekaynayaan maxaanu qaadanay, xilma nala siiyey, reer hebel, reer hebel ma helay, reer hebel barasaab ma helay, reer hebel wasiir ma helay, reer hebel waxaa anigu imika waan kasoo gudbay, wallahi waxaa waan kasoo gudbay. Sababtu tahay wuxuu ihi wadaanka, wuxuu ihi hee wadaanka, wuxuu ihi hee wadaanka afweyne wax kalaa jira. Yani anigu waxaan qabaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan qabaa arrintan waa mashquul, waa laynagu mashquuliyey. Inta ka hadashaana waa in lacag soo qaadatay. Waxaan arkayay qoladii yacni muraara dilaaca ahayd ee dagaalka inala gashay ee berigii dhaweyd aanu lahayn waryaadhaheen, war dalku dagaal buu ku jiraa, war dalka aynu, war dalka, war dalka aynu, war dalku dagaal buu ku jiraa, war dibu xoreyn ha la galo. Ee yacni hayaay Muusaa wada dagaalka, isagaa wada, isagaa inagula jira. Waxaanu aragnay kuwii oo iminka wada muraara dilaacahoole, sidanba maanu moodeyn. Haddaa sidaa moodaysiin, Soomaalidu waxaa la yidhi dadka ninka ugu isha dheer baa ugu ayaan, dadka ninka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. Soomaalida waxa la yidhi ninka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. War maalintii maxaanu idin lahay? Qaar baa odhan jiray horta dalka ayaa laga daafacaya, nagu odhan jiray. Iyo qaar baa odhan jiray Muuse dalkaa la daafaca buu leeyahay, horta muxuu yahay daafacani? Maantay ciro ku go'an tahay, afkii baa juuqda gabay gabay. Xitaa isagu kama soo bixi karto, isaga xitaa kama soo bixi karto dalka hala daafaco. Xaraam, ma odhan karo, ma awoodo. Sababtu tahay dalka qaski iyo dhibaatadii ay geliyeen baa dagaalkii dhacay qayb bay ka ahaayeen. Iyaga iyo odayadu ictisaamtu madax dhaqameedku qayb bay ka ahaayeen. Still dagaalkii baa lagula jiraa weli, still maad ogaanin. Waxaynu ognahay today in gaadhi ay leeyihiin huwanta jahab waxa ee dagaalka inagula jira Ceelaf Weyn, meesha Ceelaf Weyn mise Gar Adag lagula kala wareegayay. Gaadhigaa waxa la qaatay maalintii halkaa dadkeena shacabka ee reer miyiga lagu laayay. Nin jajaban oo miskiina bay qaateen baa la yidhi, oo ay jajabiyeen oo reer miyigii bay geliyeen. Inana baabuurtii baynu celinaynaa. Wallaahi billaahi tallaahi, jeer dagaalka, jeer ay kuwa Hargeysa iyo Burco jooga la dooxo dooxo la dooxo dooxo. Anigu waxba way dhammaatay filimku, now way dhammaatay maslaxadii. Sababtu tahay wuxuu soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Jeer dagaalku istaraatiijiyadda uu leeyahay aynu qaadanno nafa, wallahi inuunan, wallahi inaynan dagaalamaynin, no way.
Haa, may maqlaysaa?
Inayn Ha, waan ku salaamaya.
Maasha Allah, may maqlaysaa? Oo ku salaamay.
Abo haya
Ha, marmar buu aad moodaa inuu kaa yar gogo'ayo, hadalku kaa qabsanaya. Ma inta dadkaa kaa yar cas
ii kaadi haddaba internetka guriga
kuwa xaggayga talo.
furanaya.
Bal dadka hoos joogo idinka maydee okay ba?
Ha, internetka gurigaan furtay hadda, ka gurigaan furtay hadda ka markii hore wuxuu ahaa kafoon dhaafteed.
Ha, markii hore waxaad moodaysaa kaa yar inuu kaa yar qaqabsanayaan moodaya. Ha, hadday dadka hoosta jooga iminka yidhahdaan waa sax, waa iminka anigu waa caadi buu yahay.
Ahay, I think waa dhaatada, waa guriga, waa dhaatada marmar iga gasha, laakiin kii gurigan furtay iminka abagaad igu sheegtay.
Eeg, hal qodobna waa inaad ka boodaayo. Waxaan ku uri Somaliland meel cidima geyn karto, laakiin Somaliland in la qaso oo la mashquuliyo oo la burburiyo unbaa la doonaya, oo la yidhaahdo dadkani waa dad sideedoo kale anagana qasan.
I know, waan ogay inaadeer Somaliland meel lama geyn karo, laakiin iyagu hankooda way isleeyihiin. Ummaddan lagu soo shaqaystay iyo inaadeer huwanta gudaha, huursanta guduhu way isleeyihiin oo Somaliland de waa yacni Somaliland target baa laga dhigtay markii Soomaaliya ay dhimana weyday, noolaan weyday. Ayaa la yidhi aynu gubano.
Isagu madaxuu soo haddii madaxuu bumbo ka soo ku soo qaatay, madaxuu boor ku soo shubtay, khamri buu kuu soo cabay, waa ka dhab colaad. Been baa loogu soo sheekeeyey, laakiin still adiga kaama dhabaha. Waxaynu kaloo ognahay gaadhigaa iyo nimankii la yidhi nabadgelyada, maxaa la lahaa, guddida nabadgelyada la diray ee halkaa loo diray, 500,000 baa lagu bixiyey baa la yidhi. Bal qoodhiin iyo xeradiin inamadeenna yaryaraa ee dhaawacmay ee soo dhaawacmay la keenay dhakhtarada Burco, weli nin xukuumadda wax ka socdo oo isa soo hortaagay ma jirto.
Wuu iga dhacay, wuu iga dhacay, haysa qomoga shaashadan garaacaya iga dhacay soo ma wacni.
Okay, hay hay, waay, waad iska degi kartaa. Hal shiqsi oo soo booqday ma jira baa la yidhi. Waxa la 500,000 baa lagu bixiyey nimanka ah. Nabadda yaa laga keenaya? Bal idinkaan idin weydiiye, nabadda cidda laga keenaya, nabadda rabtaa waatee? Dadkeennaa lagu kala furfuraya, dadkaa lagu jilcinayaa oo meyd lagaga dhigaya oo heedhee. Ma cid baa shaashada saaran waxay tusaysaa in cidi saaran tahay bay tusaya? Maya. Okay, waayahay. Qofkii qof baa soo galay gastiga, haddana ma soo qaban karo, ma uudi. Bal soo qora, si fiican may maqlaysaan? Hadda waa sax. Okay, hadda waa sax baa la soo qoray. Okay, ha, okay, ha, waa sax. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa leeyahay 500,000 oo lacaga baa lagu bixiyey, dadkeennaa lagu kala furfuraya. Inamadeenaa yaryar ee halkaa jooga ee u faydan inay cirdigooda iyo naftooda iyo maalkooda daafacaan baa la doonaya in lagu kala furfuro oo lagu wiigareeyo, lagu dhibaateeyo baa la doonaya. Caway soo qabso inaadeer, jarad gasti soo gasho kuma soo qaban karo inaadeer. Xalay waa adiga yidhi meelan ka soo qabsadaan, waayo qolka uu buuxay. Waxaan kale oo ogahay, taas iyadu waa qodob, shaashaday caawa ii saaran tahay oo waa qodob.
You want come here? You want here? You want here? It's easy for here, isn't it?
Ee daawo khadka kaa xun miya?
Muudgal qofkan muxuu yahay? Qofkan yoo yeedaa haya
This one is moving. That one is. So, yeah.
waxaan waayo
Maasha Allah, khadka kaa caawa, khadka kaa xun miya?
horta dadku maxay noo soo garaacaan miyaan horta?
Ka dhukaran muxuu ahaa? Ka dhukaran muxuu ahaa? Maama Malyuun.
Wallahi markii sagal.
Ah, Maama Malyuun baa u saaran kan. Maama Malyuun.
Markii sagal dhiyo xawayaan baa tay markii sagal dhiyo.
Waa neew galma, waa neew, miyaanu ku dejinaa? Muxuu yahay qofkani?
Yada waa filgaadooni ee dee ninkan waa filgaadooni caawa internetku kaa xun yahay jadi.
Layma maqlayo miya?
Caabi markuu ku saarnaan caadi buu ahaa, iminka markaan anigu saaranay waa caadi, markuu kaa digay laakiin wuu xumaadaa haddana.
Walle.
Walle.
Bal dadka hoostow soo qoraa, khadku miyuu iga xun yahay?
Iminka waa caadi.
Eedda waa okay imika, markii hore u gogo'ay.
Okay, waa tan markii lahaa dee waxaan furtay inta waxaan furtay internetka guriga. Intii aan internetka guriga furtay khadku caadi maaha.
Intuu caabi saarnaa caadi bay ahayd, markuu digay buu haddana gogo'a.
Ma waa okay, waa kaa hadale, waa okay.
Iminka waa okay.
Okay, qodobada caawa aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah, waxaan horta anigu waxaan doonayaa one week inaan wallaahi ku socdo arrintaa iyo dadka inaan baraarujiyo dagaalka lagu hayo dadkeena ee dowladdu ka hurudo ee salaadiinteenni ka hurdaan. Anigu horta waxaan doonayaa arrintaa inaynu ku soconno. Waxaan doonayaa gaadhigii Gar Adag maanta lagu kala wareejinayay oo la yidhi waxa la qabsaday maalintii raggeena halkaa lagu laayay inaynu ka hadalno. Nimankan la yidhi waa guddida nabadgelyada, 500,000 bay qaateen. La yidhi maxaa la nabadgelyaday ka shaqaynayaan, 500,000 bay qaateen. Inamadeenni ciidankii lama soo booqan. Taasina waa qodob, lacagta riwaayadda lagu bixinayo dadka lagu kala furfuray, taana waynu ka hadlaynaa. Waxaa kale oo jirta nimankii odaya dhaqameedka ahaa, Hargeysa shiradacoodyo badan baa ka jira. Nimankii oday dhaqameedka ahaa kolley shirar iyo riwaayad baa la wadaa. I don't know shirarkaasi say noqon doonaan. Iyada laftigeeda qodob tobigayga way ku jirtaa. Ma still iyagaynu wax weydiinaynaa oo ku daba tukanaynaa, mise taladeenna waynu kala wareegaynaa oo talo kale oo midaysan baynu yeelan karnaa? Maalintii aynu wax iska celin lahayn ee wax iska celinay Ee Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisiiba dhegta dhiigga loo daray, ee Buuhoodle bafarsanka laga dhigan lahaa ee la dul fadhiyey, raggii toddobada casho beled u qayilay Qorulugud ee dul fadhiistay ee ciidanka soo kala furfuray, ma kuwii baynu istiil wax weydiinaa? Idinkaan idin weydiinaya, ma kuwii baynu istiil tale ku daba tukanaa? Maalintii waxaa ogeydeen in inta halkaa la tegey, halkaa raggeennii iyo dadkeennii la kala wada jejebiyey, dadkeennii la kala isticmaalay, lacag lagu bixiyey, lasoo kala furfuray, haddii bidkeennii qofba meel loo soo jeediyey, reeraheennii ummadeennii laysku diray, qabiil qabiil laynoo kala saaray. Waxaa jiray yacni rag arrimaha ka shaqaynayo reeraha kala shiriix, xitaa reereer. Laftigeedu baabuur halkaa lagula kala wareegayay, isaga laftigiisu wuu ku jiray hadalka. Maalintii halkaa raggeena lagu laayay ayaa baabuurkaas la kaxaystay, baabuurtii hantidii waa la celinayay. Still dadkeenna waxaad moodaa inaynan ka dhab ahayn colaada laynagu dhex wado oo layna dhex marinayo. Yacni waxaad still waa layna dhex maraa, iyada oo yacni adiga shalay inankii ku dhex maraayay, berrito dagaalka dhinacaasuu kaga soo jira ama sahayduu uu qaatay buu kugu soo dagaalgelaya. Dadkani ma ogolo Somaliland oo ma doonayaan inay burburiyaan bay doonayaan. Haddaan sida ay tahay colaada loola qaadan, ma ka midho dhalin karaa dhibaatadan? Ma laga yaabaase innaga in laynagu wiiqo oo laynagu cawaro? Ma dhici kartaa? Kelmadda ka baxsanee aan doonayo waxa weeye, okay, waay ku soco.
Haa walaalo, waa waxa weeye hoosaasintaas waa laynagu wiiqayaa, waana ku dhimanaysaa dadka reer Somaliland, way dilaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa inay hawlo wadaan ayaa ku jirtay. Hawlaha ay wadaan waxa weeye waa Somaliland gudaheeda. Dadka lasoo dirsanayaana waa dad la garanayo, waa dad la og yahay. Dagaalkaas socda ama waxaa hoosaasintaa ee salaadiintu wadaan, anu waxaan u arkaa in dadka Somaliland la seexinayo, in dadka Somaliland loo hoosaasinayo cadow.
Arabsiyo, arrin ka baxsan baan topiga ku weydiinaya. Somaliland yani miyaynu ma ka kaaftoomi karaaba?
Kolley Somaliland kama kaaftoomi karno. Aniga jawaabtaydu, Somaliland kama kaaftoomi karno. Somaliland maaha wax aynu ina ku dhalinay maaha. Somaliland waa waddan jiray Soomaali ka hor, waa waddan jiray 1800 heshiis kula saxeexday Grand Britain la galay.
Marka kuwa inala dagaalamaya maxay rabaan? Kuwa inala dagaalamaya maxay rabaan?
Waxay rabaan inaad iyaka u ekaato, inaadan taariikh yeelan, in la yidhaaho Soomaali waa isku wada mid, in lagu yidhaaho Soomaali way iswada dishay. Dee Soomaali way iswada dishay, aniga Soomaali ima dilin dee. Soomaaliyaans dilna ma jirto. Aniga xukunkii aan cashuurtayda siinayay baa i dilay. Hadday iyaku Abgaal iyo Habargidir isku dileen, hadday iyaku Majeertaan iyo Habargidir isku dileen, anaku iskuma reer ismaanaan dilin. Aniga xukuumaddii cashuurta iga qaadaysay ee dalkayga haysatay ee calankayga u dhiibay baa i dishay. Marka waxaa la rabaa Xaawaay waxa weeye, Xaawaay, waxaa la rabaa inaynu isku nooc noqonno, inaynu isku mid noqonno la rabaa.
Ujeedada aan leeyahay waxa weeye Okay, ujeedada aan uga jeedaa waxa weeye, haddii aynu Somaliland yacnihii yacni sinaba uga tanaasilaynin oo aynu ognahay sida ay rabaan inaynu sidoona u ekaano, so inaynu istaraajiyad qaadano oo yacni waxa weeye ila dagaal baa lagugu soo qaaday, la doonaya in lagugu burburiye, Yacni ma u jahaysanahay istaraatiijiyadii lagaga hor iman lahaa?
waxaagaasoo dhan la baabiyaa.
Intaa kusoo koob.
Walaal, waa horta waa few number, waa dad yar ama waa dad group yar dadka aaminsan inaanay Somaliland aanay jirayno, Soomaali aan laga maarmayn, ama xisbiyada qaarkood ha ku jiraan, laakiin waa few numbers, waa dad kooban weeye. Laakiin innaka dadka reer Somaliland markaynu nahay, Somaliland marnaba meesha lagama saari karo, kamana baxayso. Hadday noqoto in laynagu dilayana, inta ina ilaa inta qof inaga soo hadhayo waynu ku dagaalamaynaa, waynu ku dagaalamaynaa. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay, intaad saliid iyo sokor miisaysaan, yaan dalkiina laydigu dulqabsanin, yaan dalkiina laydigu dulqabsanin. Weli ganacsi waxaad moodaa dadkan reer Somaliland inay dad dawlad u samaysan ba aan ahayna dad ganacsi u samaysan, uu nin walba dukaankiisa ilaashanayo. Wallaahi inaanu dukaankaasi jireen, oo bilaahi inaanu bakhaarkaasi jireen, oo wallaahi hudheelka albeerkadaad kiraysa inaanu jireen, oo gaadhigaas siisooga eed rarayso dekada Berber ka raraysa, wallaahi inaanu jireen.
Ma u malaynaysaa ma u malaynaysaa, Arabsew, adaa hadalka wata, haddii 34-kaa sannadood yacnihii aad baynu u liibaanay nimcadii adduunka, yacni alxamdulilah, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsay, si kasta dadkeenu wuu u badhaadha.
Maanta loo soo dhigtay.
Haddaynu maydkaa dusha kaga xidhannahay, miyaynu badhaadhaha iyo barwaaqadaa gaadhi lahayn aynu ku xidhannahay sidii yacni ay lugta kaga xidhannahay?
Maya, maynaan gaadhnin. Ee waxa weeye walaalo, waxa aynu samaysanay, macnaha aynu ku samaysanayna inaynu garanno weeye, macnaha aynu ku keennayna waa inaynu garanno. Maalintaynu goonni isku taagnay ee nidhi waar Soomaaliya waadna disheen, ammaan baan annaku idin siinay, ammaan baan idiga doonaynaa, maalintaasuu Ilaahay inoo hiiliyey oo nasri aynu yeelannay oo dadkeennii qurux yeeshay. Maanta u fiirso Xaawaay, waxbaan ku tusaalaynayaa. Wallaahi anigoo doonayn inaan dadka dembi ka galo, inanka yare dhallinyarta ee Xamar dhex socda iyo ilmaha maanta Hargeysa ama Burco dhex socda inaanay isku dhalaal ahayn, inaanay isku midab ahayn. Inanka yare Hargeysa ka taga maalintuu Xamar tago inuu Yurub ka yimi baa la moodaa. Maxaa keenay? Waxa weeye meel aan dhul aan dulmi laga rabin weeye.
Aan cid isku dulmiyin.
Iyo aan cidi isku dulmiyin, iyo dhul oo imbaroor dhiigi ka dhacayso, ilmaha ku dhaqan isku sin weligood noqon maayaan. Marka innaka iyo Koonfur weligeen isku mid noqon mayno. Hadalkaygana waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmaddii uu yidhi Huryo ee ahayd: hablaha yaga casiiska ah annaka dabagaab la nagaga dari maayo, dahabka yagana maar la nagaga dari maayo. Waan ku salaamaya walaalo.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Nuuray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Eedo, waan dhowey, thank you.
Wacalaykum salaam.
Waan dhowey.
Eedo, aad baad mahadsantay, kusoo dhawow eedo, waad la socotaa dee hadallada.
Eedo, waan la socdaa haa. Anuu horta aad iyo aad baan ugu riyaaqay Boqor Buur Madow. Insha Allah inuu evidence-kii uu ogaaday inuu dadkii uu maxay ahayd horta nabaduu doondoonaya liishitin bay haydo, waa oday dhaqan. Laakiin maanta hadduu realitygii ogaaday, uu ogaaday inay reer Sheekh Isxaaquun ay nabad rabeen oo dadka kale ay dagaal qaateen, hadduu dagaalkiisna la qaatay, alxamdulilah. Tankii baan leeyahay, evidencekii baad aragtay, ku soco. Dagaal waa loo maxay haydayeen innaka iyo Soomaali qarmuun inta suurta la afuufayo de waynu iska laalaadaynaa, waanaynu isdilaynaa. Karoon baana reerka u hadhaaya, waxa laynagu dilaayana way caddahay. Marka anu waxaan doonaya inaan ku dhaho reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland iskuma jira ilmaada reer innakaa layna doonaya, waana layna dilaya. Waxa laynagu dilayaana waa taariikhdeena.
Waan ku salaamay eedo, laakiin meel ma banaana insha Allah. Haye, ku soco.
Waa taariikhdeenna iyo cisigeenna iyo sharafteenna iyo
Anaa ka yar degaya, soo qabo walaalo.
Aniga yara dega, anigu ya joog joog Arusiyo.
May, joog joog walaalo, anu waan hadlay, ad hadashide, adu hadashaya, joog.
Adamsiyow, odaygii meesha.
Anaa degaya, anaa yar degaya.
Arabsiya weeshu kala maamulaaye.
Haa wallah.
Ku soco.
Aa eed, waxaan doonaya inaan ku dhaho reer Sheekh Isxaaqow, meeshaad laba ku joogtaan.
Anaa Tegaya Xaawo Arabsiyo soo saar. Anaa tegay
Waxba maa wuu degay, wuu degay. Imikee waad hadli, markaad hadashaa degi doontaa insha Allah. Waxba ma kule buu soo noqon doonaa. Haye, ku soco eedo.
Eedda, waxaan leeyahay maxay ahaydee reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq oo meeshaad laba ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada, dagaalna ha loo diyaar garoobo. Madaxweyne Cirana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan oo intaad halkaa iska fadhidid, mudane madaxweyne, ayaa cerigaaba lagaa qabsanayaa, Berberiya Hargeysana lagugu soo gelayaa. Runta in la isku sheegaa way fiican tahay. Cid nabad kula rabta iyo cid wanaag kula rabta iyo cid jiritaan kula rabta toona ma jirto. Madaxweyne isagu wuxuu isleeyahay dowladdaada la doonaya in la kashifo lagu rido, laakiin realitygu sidaa maaha. Somaliland in la kala jebiyaa, dhexda loo kala jebiyo oo fikriya faatir.
Madaxweynuhu Eedo, waxaan ku weydiiyey Nuuraay, madaxweynuhu yacni wuu arkayey Somaliland in dagaal lagu hayo, siduu isu leeyahay adaa lagu bahalaynaya? Wuuba dagaal buu kusoo dhex dhacay.
Wallaahi eeda, wuu ogyahay dee horta madaxweynaha waxaa cadaynaya
Waa tay ila dagaalka iyaga laftigoodu qayb bay ka ahaayeene. Yacni ma waxay islahayn markaa waad qaban kartaan oo halka aa ka soo gaadhaan baa ka qaban kartaan? Yacnihii ila marka hore realitiga markaynu ka hadlo dagaalka qayb bay ka ahaayeen.
Absolutely, because dagaalkan iyakaa qayb ka ahaa, dee 100 cadeymoodna waa loo hayaa.
Inagu qabiil kama hadlayno, waa xusbiga Wadani.
No qabiil eedo Qabiil kama hadlayna dee, Garxajis reerka weyne sharafta la cidi caayi mayso.
Waa xusbiga Wadani, waa group.
Yes, dadka ideolojiga wadani aaminsani waxay aaminsanaayeen inuu dagaalkan yahay dowladdii hore inay dad masaakiin oo reer Somaliland laynayso, inay denii ku jireen, inay dee wax niyeynayeen oy ka foorareen iyo inay dee maxay ahaydeen isla laaqanayeen. Waxaan anuu ma kala garanayo, ma garanaysaa? Markaas waxa weeyaan way og tahay. Iminkana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isleeyahay solution iyo wanaag iyo lacag aad siisiya waxaasaad kusoo xallin karaysaa. Sheekadu waxaa la yidhaha islaantu markay uurka leeda way isqarqarisa, way isqarqarisa, laakiin markay toddobaad iyo sideedaad gaadho maad aragtay isma qarqarin karto. Maanta sheekadu maradii dhaaftay weeyaan, daadkuna intaanu kusoo gelin baa la iska moosaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waa inuu position qaato adag, waa inuu dagaal diklaareeyo, waa in dadka reer Somaliland u sheego in lasoo weeraray, isdaafacaan oy armee reservisti wala noqdaan oy qaranka daafacaan. Reer Sheekh Isxaaq oo ha isku halaynina dowladda, diyaar garooba, waxaad iska celinaysaan iska celiya. Yes, waa la dhimanayaa, waxbaynu dilaynaa, waana layna dilayaa, laakiin waa ina defense.
Ma reer Somaliland baynu nidhaahnaa mise reer Sheekh Isxaaqow?
Reer Sheekh Isxaaqee door eeda reer Somaliland laftirkoodu way gelay.
Ciidanka Somaliland Imaqal Nuure, ciidanka qaranka Somaliland reer Sheekh Isxaaq maaha, dir waqooyi oo dhan baa ku jirta. Reerkaas isagu dee wuu iskaga tegey. Marka waxaynu odhan karnaa iminkaba kuwo kale aan ahayn reer Sheekh Isxaaq baa dagaalkii maalinta dhaweyd hal inaan ku dhintay baan ogahay. Ma waxaynu odhan karnaa reer Sheekh Isxaaq? Anigu hadda Somaliland inaynu hanaaba ka fiican maybe mise reer Sheekh Isxaaq baynu
Maya, eeg, Somaliland haddii maanta reer Sheekh Isxaaq horta ay dumaan, dadka reer Somaliland ee degan ee cid walba layna ma sii jirayaan.
mise yacni dagaalka lagu dagaalamaya kii reer Sheekh Isxaaq ayaynu leenahay.
Eedo, labadaba way odhan kartaa. Sheekh Isxaaqnimana dagaalkiina loo galo way fiican tahay, because innakaa layna siibalaynaya. Dadka siibalka ah laba siibal bay dadkani wataan. Inay reer Sheekh Isxaaq iyaga niyadooda waxaa ku jirta oo iska soo dhaadhiciyeen inayna marin karayaan, markay innakayna mariyaanna Somaliland gacantay ku dhigaan, because halbowlaha Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq, waana reality, taas idima diidi karto. Haddii reer Sheekh Isxaaq lasoo mariyo oo lagam laga siiyana, samax Allah, ilaahayba ma keena, mana dhici karta ee eedo, Somaliland way baaba'aysaa.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ee dheer bay maran lahayn, ku soco. Kuwa madhamayo waa kuwa Alla barakeeyo ah.
Ma dhaadhacay. Waa absolutely ma ii yara daaya haddii hadalka laga dhex galgalo waan iloobaaye.
Sorry eedda, raalli ahow.
Markaa eedo, waxa weeyaan Somalilandarnimana ha lagu galo, Sheekh Isxaaqnimana ha lagu dalo, laakiin aanu reer Sheekh Isxaaq oo waxaan ini leeyahay, weliba waxaan sheegayaa dadkayga Habar Jeclo, odayada idi hodayee nabadda wada amba nimanka xusbiyada wata ismacaaneynaya isla hadhowa Daarood iyo Harti cod ka heshaan. Waxaasi way soo dhammaatay, Daarood iyo Harti dambena waynu kala baxnay. Somalilandna inta nadiiftaabaa kusoo hadhaysa. Yaan layni hoosaasinin, yaan layni hoosaasinin, yaana nabad beenbeenaya riwaayad laynii qaadin. Suldaanka nacasnimo inayla yimaadana ilaahu balmu adeeradin ahaado. Hadilina xabadaa ku khasaaraynina, labada lugood silsilad kaga xidha, geedna laba duble ugu xidha, ka qaada xasaanada iyo sharafta gebigiisaba. Dagaalkana sidaasuu inoogu diklaaraysan yeedo. Maanta wuxuu Maraykanka saxeexay, Donald Trump uu soo sheegay inuu buuraha Galgala Iyo Soomaaliya uu xabado ku garaaci doono iyo diyaarada uu ku garaaci doono. Maxay hayday buuraha Galgalaya de ilaa gobolka Sanaag. Bal taasna dowladda Somaliland ma u diyaargarowdo, diyaar ma ka tahay eedo? Sidee inaka inoo saameyn kartaa? Cabdiraxmaan Ciro ma ogyahay? Shacabka reer Somaliland aan furmay ma yihiinoo ma la socdaan? Ku socda, waa ka yara baxayeen.
Okay, waay, arrintaan mabaan ogeyne. Mukhtaar Aadan inankay u qoran tahay, hoos baan saasan hoos ku soconayaa.
Anaa ka horeeya maar, anigu ma fataatiir baan.
Allah, ma binti deeda magacyadaad soo bedelataa beryahan, xagaad qabata?
Alla, baryahan dee anigu mixnadiini waan ka seexday, maxay dhibay? Anigu Dowladan badan iyo ummadan badan ilaalin karaya, Ilaah bay soo deystay.
Soo dhawo. Soo dhawo, soo dhawo.
Salaamay, fiicantihiin, miro og salaamay.
7 days baan doonaya arrintaa inaan ku socdo caawa iyo saddexa afar habeen oo kale inaan arrintaa dagaalka ka hadlo. Wallahi istiraatiijiyad kale ma lihin.
Wiig waa kuu ballansan, haye waay. Way salaamay horta dhammaantiin, habeen wacan oo wanaagsan.
Wallahi wiig baan ku
Wallaahi bilaa xaggaa ka bilaabaa horta? Buur Madow baa hadle baa tidhahdana dagaal buu qaat. Uqsuntu billa, hadduu Buur Madow bikaan fuulo ama dhashii ka qaato oo u dhaho Dhulbahanta ku foorarinaya, aniga wuxuunbaa igula rasaasta iyo qoriga Dhulbahanta u sidaa. Never ever, anigu ma rumaysanayo. Ama dagaal ha qaato ama Ilaahay muu rasaas qubo, anigu never ever Buur Madow iyo dadka kale ee aan ogahay anigu ma rumaysanayo. Waxay doonaan ha sameeyaan, waxaas waa been. Inagaa layna jeedinaya, attentionkeena la wareerinayaa.
Hadda Buur Madow ictisaamka kama mid ah hataa, ma og tahay?
Ictisaam kama mid aha, laakiin aamini maayo. Waa waraabe hilba ku raro. Never never, aamin maayo. Isaga iyo ninka afhayeenka SSB iska dhiga, labadaa midnana ma dhegeysto, waayo labadaa ninba waa jirta.
Ma Buur Madow iyo ninkan isku nooc maaha, laa xawla walaa quwata.
Walahi waa isku nooca. Aniga waa opinionkayga, eedo macaana.
Hay memo, waa opinionkaaga, haye, ku soco, waa opinionkaaga.
Anigu aamini maayo odayga. Tan kaleeto, anigu mid baa doonaya inaan idiin sheego. 1974, 1974kii iyo caawada la joogo waa kotonguuro. Waana 74kii, waa maalintii la go'aansaday in reer Sheekh Isxaaq laga qaado dhulka ay degan yihiin. Maanta
SSB lagu caayay balukaadi ninkan muxuu ka hadlaya? SSB maxay? Annagu ma SSB baanu caynaa? Annagaaba SSB dadka meesha saaran waayo aniga ciyaalkana aniga hayla
Maxaad kala sheekaysanaysaa dadkan buka?
waxayaan SSB Lagu caayin, anaa SSB yadii.
Dadkan buka maxaad kala sheekaysanaysaa?
Maxuu Dadkan yaryar ee xanuunsan iyo ciyaalka ayaana baray. Ku soco bal.
74kii iyo caawada aynu joognaa waa kotonguuro. Kotonguuradaasu waa maalintii lagu heshiiyey in dhulka laynaga qaado. 74kii maha, weliba 73kii. 73kii abaartii dabadheer baa la aasaasay si dadkeena dhulka looga barakeeyo. Lisa weli tiibaa maanta taagan. Markaa dagaalka soo imika adeertalo waxaa ku afgabaadsanaysaan wax la dhaho Somaliland. Somaliland micno male aniga la-aantay. Somaliland ma jirto aniga la-aantay. Somaliland anaa sameeyey. Tii 1800 iyo somethingkii anaa leh, tii ka horreysay anaa leh, Adal anaa leh, Ifaad anaa leh. Dadkaa micno sameeya, anaa sameeyey taariikhda. Taariikhda dhulku ma sameeyo, dhirtu ma samayso, buuruhu ma sameeyaan. Anaa micno u yeela, anaa khulafa ka ah dhulkan, anaa Ilaahay igu camiray, anaa micnaha u sameeyey. Marka afka ha ka meermeerinina. Waxa loo socdaa waxa la ninka loo degdegleeya, loo demdemleeyaho, ha isgaabina iskaro. Cidda loo socdaa waa adiga. Aqbal Somaliland ina aad ka xishooto inaad Isaaq tahay, waxa ka wanaagsan inaad ka xishooto inaad isku marto ummad kaleeto. Reer Somaliland dhulka ma lagula degaa? Yaas, waa lagula degaa. Jaar baad leedahay, ehel baad leedahay, dir waqooyiyoo kalaa jira, dad kaloo aad ood wadaagiyo xeer wadaag tihiin baa jira. Laakiin dad baa majority dhulkan degan, dad baa lagu socdaa, dad baa shalayna lagu socday. Dir waqooyi shalayna dhibta kulama qabin, maantana kulama qabaan. Cidda lagu socdo hadday dagaalkan weynaadana oo adiga
Ma laga yaabaa eedo hadalka waxaan jecelahay in dadka inaan la wadaago.
Aa, ku socon.
Inkastoo ma laga yaabaa Dir Waqooyi inay waayo arag tahay wixii aynu ka dagaalanay ee laynu yacnihii ay iyaga laftigoodu dee madaxeedii cuneen, Oo maanta ay waxinala arkeen oo iyaga laftigoodu dee dilka uunbaad u dheerayde, dee iyaba qiimo looguma samayn. Maalintii aynu koonfur tagno wax qiimaa maynu kala lahayn oo yacni qiimayn gaara dilka uunbaad dheerayd oo adigu yacni waad ka gilgilatay waxaa dilka yacni adiga dilka lagugu qoray. Bal halkaas laftigeeda saad u yar aragtaa.
Ado waxna suubis baa la dhahaa, waa lagu hagaajiyaa. Waxna waa waxa ulajeedkiiyo loo gol leeyahay. Khasab meel lagu galgasho, maxaa la meel dhul maroodi isku laaya caws baa ku burbura.
Waa run.
Cid kale waxbay noqonaysaa khasab, laakiin maaha ciddii loo gosha lahaa. Waa nabar xaqdarro wixii gaadhay iyo nin iyo mid madax adaygay oo raacay ummadii uu la xeerkiyo xaqa ahaa. Intii kaleeto way ka gaabsatay, wayna ka badbaaday wixii dhacay, ciduna waxba ma yeelin. Waxa taas markhaati kaaga ah Boorame waxay ahayd meesha keliyaynu gogol dhiganay. Maxaa loo dhigi waayay dhulka kale? Wada miini iyo burbur bay ahaayeen. Maxaa Boorame loo tegay? Boorame dee way dhisnayd, nabadna way ahayd. Okay, taa aan ka nimaadno maanta. Haddaba maantadan aan taaganahay, Dir Waqooyi wixii ma ku tusaale qaateen? Maya. Wixii ka dhacay August Laascaanood way u diyaargaroobeen waxoodii inay sameeyaan, way u mari weyday, way isku dayeen, way tijaabiyeen.
Laakiin eedo, meelo kale haynagu duqayn hadda.
Maya, okay, waan ka baxay. Haye, waayahay, adiguna waa hiidka hay gaadhsiinin. Anigu midda kale
Hay waaye, yani ujeedada aan leeyahay waxa weeye yani dee colaad dadka yani dadkaaga yani colaad lagama wada qaato taas.
Maya, waa la kala reebtaaye, dhib ma laha. Okay, waan ka baxay, haddaba dhegeyso. Anigu midda kale aan doonaya inaan anigu waxuu sheegaa waxaa weeye, reer Sheekh Isxaaq saaxiib, waa inaad diyaar garowdaan. Muhiimaddu waxa weeye meel kasta aad joogtaan, minkilarka shanaad ilaa iyo maad aragtay halka ugu shishaysa shidan aad joogtaan, waa inaad diyaar ahaataan. Cidda loo socda iyo cidda la doonayaa kursi maaha, dowladnimo maaha, Somaliland maaha, adaa lagu doonayaa Somaliland adiga la-aanta.
Soo qabanayaa meel ha banaanaato. Haye, ku soco, haye.
Cidda la doonayaa waa adiga, cidda lagu doonayaa waa naftaada. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaahay wuxuu ku dhahay yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan xataa tattabic millatahum. War ilaa iyo aad diintooda raacdid ma kaa raalli noqonayaan. Waxba ha isku daalinin, ha qancinin. Aniguna waxaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqo, uqsuntu billaahi haddaa soomaalinimo aqbalno oo Muqdisho dib ugu noqono oo aan isdhiibno oo aan idhaahno Hargeysiyo Burciyo Berberaaba qaato Soomaaliya idinkaa leh, wallaahi bilaahi tollaahi ayaanay Soomaali ama Dir ha noqoto ama Daarood ha noqoto aanay aqbalaynin reer Sheekh Isxaaq inta qof ka nool yahay waa Soomaali, aanad kana dhaadhicin karaynin. Sababtana waxa weeye adiga ummadan ummad ka dhigay. Nin walba wuxuu doonayaa samanayska yalyal baa geela loo saddexa maray. Nin walba wuxuu doonayaa inuu adiga ku noqdo. That's why
Booda dheerana maxaa loo tagay? Ku soco.
Challenge baan ku jirnaa. Dadkanu challenge bay kugula jiraan, adayna kugula jiraan. Waxaad arkaysaa haddaad si kasta soomaalinimo u aqbashid oo aad maanta o dhan tidhaahdid "Awood ummaddu waa walaalahayo, ummadoo dhan waan wada rabnaa," cidu kuma rabto. Taa waxaa ku cadaynaysa ninkii shalay Garaadkii shalay inoo hanjabayey ee Absame ee Jigjiga kasoo hanjabayey maanta Hargeysu joogaa, isagoo shalay dagaalamayo, dagaalka inagula jiray oo inoo hanjabayo Jigjiga gudaheedii.
Marka eeg, yani maxaa dadkaaga kula talinaysaa? Nabadani daacad ma ka ahayd? Nabadani daacad ma ka ahayd?
Siday daacad kaaga tahay? Ma nin kula dagaalamaya erge nabadeed kuu gala, mise nin dhexdhexaada erge nabadeed gala, mise nin xagjiroo kula dagaalamayo shalay dagaalka ku jiray oo raggiisii iyo maalkiisii iyo afkiisiiba keenay oo ugu hiiliyo, cimaamadiisii ugu hiiliyey oo tolnimadiisii raacay ayaa dhex ka noqda dagaal? Sidee? Carwaa kaase salaadiinteenna dhexdhexaadka dagaalkaa ka ahayde ilaa maalintii taagneyd ee ilaa maalinkaa maantaa dhiigga reer Sheekh Isxaaq maalintuu daato na aamuso, maalinta kareeraha kale la daadiyana dhaha wuu dhiigga islaamku waa xaaraan. Car waa kaase, car Laascaanood caawa nabad gogol nabadeed ha u tagaan. Car Dhulbahanta ha aqbalo, Buuhoodle waa kana, car waa kaase ha galaan.
Buur Madow soo Isagu ha u tago, isagu ergaa ha u tago sidaa sheegayay.
Ka waran iminka waxa la shirar docodocayna baa socda oo iyagiibaa shirar baa la wadaa. Ka waran, ma iyagii baynu weli ku daba taas laftigeeda sidaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa Hargeysa waxa la shirar baa?
Anigu waxa keliya aan ogahay baa waxay tahay, waxaad adiguna og tahay in khalad jiro, dadkana waxay ogyihiin in khalad jiro, giddi Cirana wuxuu ogyahay inuu khalad jiro, Muusena shalay wuxuu ogaa inuu khalad jiro, gidigeenna waxaynu ognahay in khalad jiro. Haddana gidigeenba tiihii reer Bani Israa'iil ku dhici jira inugu dhacayo. Ma doonayno inaynu boogta taabanno. Boogtuna waxa weeye waa khasab dagaal. Dunidan waa la kala adkaadaa, cid isma barbar degto, dunida laysma barbar dego.
Yes.
Dunida cid isma barbar degto, waa la kala adkaadaa, waa la isdaba degaa. Fito baawarka dunida la wada yeelan lahaa.
Okay, Ma odhan lahayd, eeg, dagaalku uu saameyn wuxuu ku leeyahay dadka degaanka. Ma odhan lahayd iminka adigu tala ahaan nin ha la soo saaro, hal nin oo leadership ah oo daacad ah oo ciidamada SSB oo odaya oo isku xidha dadka, yacnihii ciidamada SSB oo dagaalka leader gareeya oo yacni oday ah oo dadka qurbaha iyo oo de nin odaya oo ay ka dhab tahay qadiyadda Somaliland ama qadiyadiisa reernimo, ma odhan lahayd oo kuwa hore oo dhan aynu ka kaaftoono? Taas sidaa taa u arag.
Absolutely, maanta kama maaranto maalintii kitifiqi oo kale maanta
Oo suldaanka guud waa nin weyn oo odaya uu ka tala qaato oo inaga iyo suldaanka guud iyo dadka u dhexeeya. Wixii kale
Maanta anigu waxaan ka hadlayaa deegaanada Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo abaanduulo dagaal ba u baahantahay. Maanta Habar Jeclo suldaan uma baahna, caqil uma baahna, nin nabadeed uma baahna. Maanta nin colaadeed ba u baahan.
nin isku xidha dadka, isku xidha, isku xidh.
Isku xidhid maaha, nin colaadeed baanu u baahanay. Xidhid iyo waxaad ka sheekaysa waa maxay?
Haddama waataan ka hadlayo. Yes.
Abaanduulo kitifiqi oo kalea maanta loo baahan yahay, ama Seed Cawad oo kale ah.
Abaabul dagaal, nin u abaabula abaabul.
Eedaani ninka yara dhex gale, Generaal Doolaal baa jooga. Haddii Habar Jeclonimo la doonayo, Maxamed Kaahin baa joogo khibrad leh. Yees, ha galaan.
Eeda isug nimankaa.
Ama ragga sananka nabadda la dhaha caabudaya ee malxiisiinta ah uma baahnin kuwa.
No, nimankaas looma baahna intaadi eedo, nimankaa uma baahni. Maad fahmin. Eeg, ragga qaar uma baahni, ragga qaarra dadkeenaaba ka hor yimi. Ilkaahin shalay waa tuu joogay, waa tii laga hor yimi la yidhi isagaaba dagaalka abaabulaya. Markaa totally inakaahin meeshaba ha soo gelin, waa tii laga hor yimi oo dee xukuumaddii la riday buu ka mid ahaa. Okay, waa yahay. Halkaad odhan lahayd boforson ha noqoto?
Bafarsoon waxaa noqonaysa Laascaanood, gudaha Laascaanood iyo gudaha Buuhoodle baa bafarsoon noqonaya. Meel ka sokeysa noqon mayso. Never ever inay guri ka sokeeyo hadday xabadu afka ka baxdo inaanay meel kale noqonaynin.
Maxaad odhan lahayd dhallinyarada yaryar? Ninkaadi maxaad odhanaysaa dhallinyarada yaryar ee maalin walba soo dhaawacmaysa ee soo dhimanaysa, iyo ninka inankiisu soo dhaawacmaya soo dhimanaya? Labadaa bahalkan tale uga gudbi. Yacni xagga ama boforsonka ama kolleyba waa dhimanaysaane, yacni dagaalku hayda ka soo afgo, waxyaaba noocaasa ku soco.
Anigu labaan odhanayaa: ninka jiida jooga ee reerkiisii iyo danihiisii daayey iyo inamada reer jiida jooga, ninka Hargeysa jooga ee Burco jooga ee Damal Hotel seexda ee dhaylada cuna ee madaxtooyada ka soo qaata sooryada, kaama aabba fiicna. Soo gal magaalada, waxa Burco yaalla adaa leh, sidaa doonto u qaado. Waxaan leeyahay ninka ku cunaya gudaha, adiguna wixiisa Burco yaalla gaadhiga uu wato ka qaad, bakhaarku fadhiyo boob, hadduu ku siin waayo khasab kaga qaad, ku dil, adaa leh. Waxaan leeyahay ninka maalin kasta inankiisa soo dhaawacmaya ama ilmihiisa soo dhimanayo, adeero laba jeer dhimo waa xanuun. Maxaad maalin walba ugu dhaawacmaysaa gurigaaga? Maxaa duleedka iyo qolqolkaaga maalin walba rasaasta seeraaradaa kuugu keenaya? Maxaa maalin walba adigu aad u tahay ka loogu dhug baranayo? 3 sanaa difaac ku jirtaa. For what reason 3 sano difaac ugu jirtaa? Ee weliba ina yaroo injir leh oo miskiina oo dayacan oo haddaad caawa Buuhood la geshid aad dab sudhid aan kaa difaacan karaynin, aad u dul fadhid, aad maalin walba Shangeed uga soo noqonaysaa ama maalin walba halkan uga soo noqonaysaa oo ama Ceerigaabo lagula gorgortamaya. Ma garanayo sabab waxaad dhowranaysaan, garan maayo. Somaliland haddaad dhowraysaan, niyow, Somaliland haddaad dhammaataan, de Somaliland raggii rabay baa helaya. Dhulkan haddaa idinku dhammaataan, dee raggii doonayaa helaya, waana ku dhammaanaysaa sidaa. Dagaal maalin walba waxaa la yidhi doqontu inta ay maad aragtay nabadda kugu yeesho, colaadda kuguma yeesho.
Maxay ahayd gabaygii ahaa ninka dhaqasho ninka dhaqasho dhowrayo walba waxaasi dhimatay, maxay ahayd?
Colaad baynu ku jirnaa, colaada qaatoo soo afjara.
Xaraga dhimatay miyay ahayd ninka dhaqasho dhowrayo?
Ninka idaha sii dhowrayo dhaqasha waageel. Wallaahi wallaahi, colaada caadi u gala. Colaadan waa la galay, way ku jirtaa dadka sumayso.
Gala dagaalka, gala dagaalka weeye.
Gala dagaalka maahe. Laascaanoodna awalba guri Habar Jeclayahay. Meeshii shalay tole geelii maad aragtay, meeshay magaca kula baxdayba oday Aadan Madoobaha geeliisii buu ahaa. Ibraahim Buqul baa caanaha ku shubi jiray. Buuhoodlana waa shaxdii aynu shalay toole deganayn. Awal baynan layaalnimiyo doc reer bay ahay ayay kusoo degeen meeshan. Iminkana inoo qaada ma 1992 hayayaalbaa cunay, ma Laascaanood iyo dhulaynu shalay deganayn baynu maanta oo dhan baryayna.
Okay, raggii ii kaadi kelmadda, dadka hadduu dheeraado hadalku ii dulqaata.
Waa maya wallaaha.
Shalay damee kelmadkaa kalu soo gel.
Waan ka baxay eedaasii dadka kale.
Shalaytoo innaga oo jabhada oo aa ka sidana oo aan dowladna ku tiirsanayn Ilaahay mooyaane, rag baa waddanka dhiciyey. Maxaad ragga dagaalka maanta ku jira ee haddana yacni waxa weye intii ka tirada badan ee ka tayada badan ee cuntada helaya ee hubka casrigaa helaya, maxaa qaldan baad u malaynaysaa? Ma yacni ma raggaan raggii ahayn, ma goobtan goobtii ahayn?
Hal miduun baa khaldan, hal miduun baa khaldan.
Maxaa qaldan?
Midka khaldan waxa weeye,
Sidee buu sidee la Qorligu duleedkeeda maalin walba wax looga celceliyaa inama yaryaroo saqaamina?
hal mid baa khaldan. Halka mid ee khaldan waxa weeye, shalay tole raggii ayaa ka hasitay ee 40-ka qori ku bilaabay hadaf bay lahaayeen. Laakiin inamada maanta qaarna ay salinta fadhiyaan, qaarna ay shangeed dul fadhiyaan, qaarna ay marba tuulo yaroo afar inan yaroo cinjirle fadhido fadhiyaan, hadaf ma laha. Waa niman la seeteeyey, la dhuuxiyeeyey, lagu yidhi halkaa fadhiya, ha laydinku soo duulo, ilaa iyo laydinku soo duulo, idinku waa bahalgaraynina. Anigu garan maayo intaa fadhiyaysa. Anigu waa laba miduun intii reer Bani Israa'iil idinku dhacay oo de Ilaahay idin ciqaabayo, ciqaab laydinla doonayo. Waan ogahay waxaad samayseen iyo uurka waxa isugu haysaan uu Ilaahay idinku cadaabayo, xumaanta idinku isu haysaan iyo kala fogaanshaha iyo nacaybka iyo istirtiidkiina.
De eedda wax xumaani wadankii ma yaalaan, dadka wadankii jooga xumaani ma taalo, aad bay u wanaagsan yihiin.
Aa wallaahi way bukaan. Haddaanay xumaanoolin ma haddaanay xumaanoolin maxaa haddana imtixaamay? Waxaanu camalkeenni weeye, waa bimaa kasabat aydiihim, waxaanu waa camalkeennii. Waayo Laascaanoodaas maanta ina kasba ina galaafatay, wixii ka jiray sidii loo qarinayay qaraxday, waxa gudaheena ka jirana sida loo qarinayay qarxaysaa haddaan la isxalinin.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa runteed wallahi waa runteed.
Saaxiib saro waa lagaa soo horreeyey inaadee rag dad baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa, iga raalli ahaada hablaha idinkan idinku ciirayaa, waxaan siinayaa inankan Abu Khaliifa, waa Arab Sheekh Isxaaq, waa geedlabkii. Soo dhawow geedlabkii, bal talana nasii, talana nasii oo ereyada tala sii. Maalintii dhood saa ku gasheena waa idinkii arkayay. Bal tala sii dadka halkaa jooga iyo reer Sheekh Isxaaq iyo bal ku soco hadalka, waad dhegaysanaysa.
Asalaamu calaykum, maasha Allah iyo asxaabtaba horta waan salaamay marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow inaad wacalaykum salaam.
Marka labaad, dee horta maasha Allah, hadalkiiba horta raqdaa dhammaystay, bari iyo galbeedba way kaga timid, iyadaa horta beerka ka laaday. Maasha Allah, Ilaahay hablahaasoo kale ha noo daayo. Waa qodob. Qodobka labaad, maasha Allah, horta anigu sida caadada ahaa, nimankaa cadowga ahee maxay heetee, dee sheekadu sidana way kasii ballaaranaysaaba siday u muuqato, oo dee Somalilantan iyo reernimadan iyo waxbaasaa la isugu walaaqayaa. Marka aniga dulucda hadalkaygu waxa weeye, dee horta maba qarsadaba oo maba qarsanayno. Waxa weeye dulucda hadalkaygu noqonaya waxa weeyaan, war horta marka deegaanadan la sheegayo ee bariga ah, dee dad baa ku abuuran oo degan oo ilaa weligoodna deganaanaya. Dadkaa ku abuuranna midyaha loo soo lisanayaayo waxbaba loo qarin maayaba.
Nacam.
Yani shalay baynu arkaynay qoraaladii kasoo baxay Ceerigaabo. Weligay Allahay ma arag warqadii farxabashida ku qornayd ee meel lagu wada qoro nabad iyo colaad. Weligay ma arag anugu. Yacni dad le nabad baanu doonaynaa, haddana waa in degmada Ceerigaabo dib loo soo celiyo. Weligay Allahay qof laba qof, yacni xataa yacni damiirka qofka bini aadamka ah, yacni wuxuu dadka ma waxay u haystaan dad waalwaala. Marka waxaan leeyahay, dulucda hadalkaygu waxa weeyaan, sida ay maasha Allahba sheegtay, dee taladan bixin doonaa waxa weeye, war horta dadka meeshan degan Ee maxay haytay Isaaq bare hadday noqoto la leeyahay odayaalbaa carruurta gacanta haya iyo odayaalbaa inamada haya iyo waxaasi wax macquula oo la dhagaysan karo oo caqli ku dhici karta ma aha. Ninka maanta kuu soo bu'aya ee doonaya ee Caynaba sheeganaya ee waxaa kuuri sheeganaya magaalooyin kale ee maxay haytay sheeganaya Labi Gaatamo ee sheeganaya deegaano maanta dhan oo ay reere ku abuuran yihiin oo degan yihiin, ninka maanta sheeganaya dee wax allayaalo waxuu kuu qarsaday oo uu kaaba qariyey ma jirto. Sabab aad iskaga fadhido oo aad bariiska u cunto ama in yaroo qaada u cunto oo aad meesha u joogtaa ma jirto. Soomaalidu way mahmahdaayo, waxay tidhaahdaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Taas macnaheedu waxa weeye odaygii noo awowga ahaaba waxa laga hayay 9 jeer qofka markaan wanaajiyo ee aan sooro ee aan caana u liso, Buur Madooba aad uga sheekinaya taariikhda, ayaan martobnaadka dhuunta ku dhuftaa. Marka nimankan si walba waa loola hadlay, waa la sasabay, waa la sooriyeeyey, wax walba waa loo sameeyey, waa la maxay haytay nabad baanu idiin haynaa baa la yidhi. Iyaga oo waxaynu sameynayeen aynu ognayay reemiyiga u tegayeenayay shalay oo u dambeysay ay macallaxaha qaadanayeen ay ariga dareersanayeen. Markaa niyow hadalka haddii aan xaqiiqda loogu tegin, maxay haytay dee wax kaluunbay dadku isku maaweelinayaan. Marka hadalkaygu waxa weeyaan waa raggaasi maanta waxba may qarsan, waxa la yaala waxay qarsadeen ma jirto. Dagaalkan la sheegaya ee la leeyahay ama Qorilugud ama meel kaloo halkan ama Ceerigaaba ha noqoto ama Qorilugud ha noqoto ama deegaanada bariga oo dhan ha noqotee, dagaaladan la leeyahay maxay haytay dee nimankaa cadowgii ay taargetgaraysteen ee loo iman doono ee ay u soo socdaan ay u soo hub urursanayaan, maxay haytay dee maanta haddii nimankaa la soo jiido oo maxay haytay nimankaa dee maxay haytay lagama awood roonaadaba, Somaliland jiraysa iyo Isaaqnimo jiraysa iyo ma jirto. Mid labaadna way jirtaa. Nimankani waxay yaqaanaan siyaasadda ah in dadka la kala dhaweysto. Imanka waxaa jirta waxa la yidhaahdo cadowgaa cadowgiisu waa saaxiibka, ama waa la maragashadaa.
Nacam.
Imanka anugu haddaan cidis hayno oo aan maasha Allah iyo cadowgayga haddana aan maragashado, that means waxa la yaala waxaan ku hayaa ma jirta, laakiin adiguma siyaasad kaa fushanaya.
Nacam. Yes.
Nimankani siyaasada ah waxay isticmaalaan in mar Habar Jecla la yidhaahdo abti iyo waanu isdhalay iyo mar la yidhaahdo qolada Garxajis baanu san u heshiinay iyo mar laga sheekeeyo Isaaq dhexdooda oo barida Isaaq dhexdooda lagu soo tuuro iyo war what the fuck. Shalay toola adigu awrtablaadi bartay oo aanan weligay aqoon, leylkasaadi bartay oo aanan weligay baran oo halkaa nooga soo hanjabayay oo nooga soo hanjabayay. Marka dulucda hadalku waxa weeyaan ku soo ururaysaa waarniyow oday gacanta ku qabanayaana ma jirto. Nabaddu waxay ku jirtaa qorigaaga caaradiisa.
Yes.
Oday gacanta ku qabanayaana ma jirto. Oday hadal bay ka dhawaajisay inantii halkaa joogtay oo maasha Allah oo tidhi Habar Jecla waxay u baahantay hogaamiye dabeel. Yes, hogaamiye dagaal bay u baahantay. Uma baahna nin halkaa maalinba ka soo yidhaahda maxay hetay waanu cibaadaysanay.
Yes.
No, cibaadadu saa maaha. Imaka tusaalaan bixinaya maasha Allah, imaka maasha Allah anagu hogaamiye dagaal baanu samaynay. Inan yaroo suldaana oo maxay haytay marka horena ciidanka qaranka ahaan jiray oo iskaga tegey oo waanu samaynoo dhamaca oo aan walaa suldaan dhegaysan, walaa oday dhegaysan, walaa inan aan dhegaysan, walaa cid kalena aan dhegaysan.
Fariid. Fariid. Maasha Allah.
Keliyaata ku amar qaata waxa ay reerkoodu u baahan yihiin maalintaa ama xaaladdaa ay maalintaasi taagan tahay ee ku qasbanaada.
Fariid.
Marka waxaan hadalka ku soo koobaya, war maanta arrintii barigaa la soo jiiro galbeedna jiri maayo. Haddii maanta nin reer Sheekh Saxaaqa la isugu tago oo la wiiqo, Isaaqnimana jiri maysee magaca waad la wadaagtaa oo maxay haytay adeer dee Soomaali kuma kala taqaana futuud iyo fatiice.
Nacam.
Ninka maanta la soo jiro ama Garxajis ha ahaada ama Habar Jecla ha ahaadee, waa nin Isaaqo oo beritoolo waa dee gaalada waxay tidhaahdaa "Don't cut your nose to spite your face."
De kaalintaasi bannaanaatay.
Haa, gaalada waxay tidhaahdaa sankaaga looma gooyo waxaan ka aarsanaya wejigayga. Marka Ninkaas maanta walaalkaayo lasoo jira, adigana berito hore waa kugu ceeb. Haddaad u kici weydo oo aad u hiilan weydana waa kugu ceeb. Waa niman yow reebaryo, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waa oday aad dhegaysanaysaana yaanu jirin. Hadalkii Buur Madow ee xadiiska ahay xalay toolana, ninkaasi waa xogagaal, asxaab badan buu dunida ku leeyahy, maaha Soomaaliya oo keliya, xataa asxaab badan buu dunida ku leeyahy. Waa ninkay noogu dumaalada dheer hadday nahay reer Sheekh Saxaab. Ninkaasi asxaab badan buu leeyahay, maxay haytay, meelo badan buu xogta ka helaa oo maxay haytay uu resourceka wararka ka helaa iyo siyaasadaha dunida iska kala socoto. Marka hadalku inoo sheegay oo uu inoo sheegay hadal la dhayalsan karo oo maxay haytay inta la maqla layska dhagaysan karo, wallaahi inaanu hayniyo bilaahi. Waar waxaan leeyahay hadalkaa boqorku sheegay sidiisa waa xadiis, ha loo qaato, ha loona fuliyo, dhammaanna dagaalka ha lagu shubo. Nin kuu soo socda sababaad ugu fadhidaana ma jirto. Maasha Allah, barnaamijkaa waad wadaysaa, waad wadaysaa. Waxaad tiri 7 cishaan qabtay, 7 kalaan aniguna kuugu daray in adeer. Hawshaa waad wadaysaa, kamana daalaysid. Hablaheena sharafta leh ee sidaa raqdo oo kale maxay haytay bahasha u fahansan, maxay haytay dee way buuxaan maanta. Marka maasha Allah, adiguna dee hawsha halkaa 7 kalaad ku daraysaa weliba. Dee hadalka waan dheereeyay baan filayaa.
Aad baad umahadsan.
Dee waxaan uga baxayaa asxaabta kale.
Aad baad umahadsantahay. Kelmad baan halkan ku darsanaya. Waan arkay dad Buur Madow ku kacsan baa wax soo qorqoraya. Horta Buur Madow nacas ma aha, saad u taqaanaan. Waa nin wax walba gala ah, wax walba waa nin gala. Berigii dhoweydna xukuumadday isku kacsanaayeen. Ma qabo hadalkiisii uu yidhi baa dadku wada diidan yahay uu lahaa ciidanka. Ninkaasi ujeedadiisu waxay ahayd kolleyba dhibbaa dhacays, yacni in waxa I think inuu waxa meesha ku jira ogaa, in ciidanka lasoo saaro oo meesha laga soo saaro wuu ka hadla. Markaa ninkaasi sida aamoodeen ma aha, nin faqash u shaqeeyana ma aha, laakiin waa nin dana badan. Ma qabo nin jecel dadkiisu inuu jabo inuu yahay, laakiin kuwo kale oo badan oo lagu ba'ay baa jira.
Maasha Allah, mid baan raacinayaa, mid baan raacinayaa hadalkaa boqorka. Iyo horta waxaad moodaa dad ay iskaga qaldan yihiin maxay haytay siyaasadan yaree Somaliland ee arrimaha gudaha ee waar Habar Jeclaha kursi doonaysay iyo habar walbaa doonaysay iyo Arab baa halkan ka mudaharaadayo. War waxaasi wax weyn ma aha. Wax maxay haytay intuu hadalkaasi jiro ee dood ficiltankaa yaree gudihii jiro, waa intay horta barwaaqadu aynu hayno, waa intaynu wanaagga hayno.
Xitaa hadduu inaad wax qalday maantaba waxbuu saxayaa, wixii hore ka taga.
Laakiin anigu ma qabo boqor Buur Madooba intuu reerkiisa cadow u soo hogaamiyo ama waxyaabo kala furfurayo oo maxay haytay arrimahan maanta taagan, anigu ma qabo, ma qabo, wallahi inaanan qabin.
Anna waan qaba.
Ma qabo anigu, ma qabo.
Buur Madow horta nin dagaal jecel maaha. Xitaa kii Kalshaale way ku jirtaa iyada oo duuban oo uu leeyahay dagaalka joojiya. Laakiin kan maanta si kasta labadaas sannadood Buur Madow nabad uu u doono wuu waayay, wuuna ka waayay nimanka Dhulbahante. Munaafaqadoodiina guntuu soo xaadho wuu ogaaday. Hadalka adaa wata inaadeere, Buur Madow dagaalkii Kalshaale isagoo oo Siilaanyo iyo maagaya baan garanaya ole waa laba asaasaq. Hadalkaa dee kumay lahayn madaxdu, laakiin yacni dagaalkuu diidanaa iyo ninkii Dhulbahante ee inuu dhintay in kala garan maayo ee ii garo Baharar Same magacii Xaabsade.
Maasha Allah, waxaynu hadalka kaga tegaynaa war ninkan boqorkaa hadalkiisa cid wadwadaysa iyo cid ka soo horjeedaysa iyo horta waxaynaan arkin. Waxaasi waa waxyaabaha laynagu soo dhex tuuraya ee aan wax layaala wax macno inoo
haddaynu maalin walba qof ka laalaadno madaxdeena ku soco.
Waxa la yaala wax micno inoo samaynaysaa ma jirto. Buur Madow ka gudba, arrintiisa ka gudba, hadalkiisana cidi ka maari mayso, taladiisana cidi ka maari mayso. Marka isaga inaynu halkan kuba naaqishno oo aynu halkan kuba soo hadal qaadqaadno oo aynu idhaahno muxuu aaminsan iyo muxuu ka hadlayaa, waxaas wax inoo taalla maaha, wax aynu kusii mashquulana maaha. Horey noo wada, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aynu isugu duubnaan lahaynaynu dadkaana ugu heli lahayn nabad aan baryo lahayn, laakiin shanta farood ku dhisan oo aan nabad baryo ahayn, oo aan tuugsi ahayn, oo aan sasabaad ahayn.
Laakiin nabad ah xoog iyo maxay haytay inaan labada indhood kugu dhufan karo oo aan aabbaha ku kala wasi karo, nabad noocaasa ayuun baynu inagu u baahanay. Inta taa la helayana dagaalka waynu wadaynaa, waanaynu maxay haytay guri walbana waynu ku dhacnaa. Waxaan 100% kuu hubaa yani xaaladdu inay xaaladan tan imanka kasii duwanaan doonto, oo ay maxay haytay aynu halkan isugu iman doono maalmo badan inagoo wixii aanu sii naaqishnay indheheena ku aragna. Marka maasha Allah, adaa hadalka watay, iga raalli ahow. Dee u dhiib balqolooyinka kale doonaya inay hadlaan iyaguna.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sii darsan lahaa ilmaadeerayaal talo iyo tawinba tolnimo marka dowladnimada laga yimaado. Arabow, arrintan soo farageliya, talo iyo tawinba soo farageliya. Okay, aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Caway, soo dhawow cawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan idin salaamayaa, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa, adiga martidaba aad baan u salaamayaa, waad mahadsan tahay. Halkana waa waxa ka socday runtii, dee wax fiican baa lagaga hadlayay. Waan ku dhegeysanayay markii waan ku jiray markaad Arabsiye la hadlaysay. Waan kusoo noqonayaa tan maxay toolay dagaalada iyo waxa ay yeelayaan dadkan jiidahan degan iyo reer Shaka Saxaaqba. Arabsiye waxaad weydiisay Somaliland ma ka noqon karnaa? Somaliland kama noqon karno. Somaliland
Ujeedaan lahaa anigu, eeg, ujeedaan lahaa.
Waan ogahay inaad leedahay walaal ujeedo, laakiin anna xoogaa baan kusii darayaa ujeedadaad leedahay. Waan ogahay. Somaliland waynu ognahay taariikhdeeda halkay ka timi. Innagaa ugu horreynoo calanka qaadanay oo maxay tolay xornimada keenay. Kursiga ay ku fadhiyo Soomaaliya ay ku fadhido United Nationka yaalan waa kursigii iyo maxay tolay xorriyaddii Hargeysa laynagu siiyey ee halkaa calankeena aynu ku qaadanay. Marka Somaliland waynu soo wadnay ilaa iyo 60kii, mid walba de dhibaatooyin badan way nagaga soo dhaceen, de dagaalo badanna way nagaga soo dhaceen. Isu sheegi mayno midaynu taariikhda ku maqalnay iyo midaynu joognayba way soo dhacday. Way soo socoto, maantay soo gaadhay. Baqdinta ugu weynna maantay jirtaa, marka laga bilaabo xitaa markii uu joogay Cabdiraxmaan Tuur, sida taariikhda dee lagu xusay ee aynu ognahay, maantay runtii baqdin jirtaa. Laakiin waxa hubaaloo xaqiiqa maalinta ugu baqdinta badan tahay ayay wanaageeduna ugu badan yahay. Sababtu waxa weeyaan Somaliland dadka imika ka madaxda waa dad tirsan, dowladda dad tirsan baa qabta. Dadka kalena waxay u noqdaan dee madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee, waxay u noqdaan dadkii dowladda loo ahaa ee dee shacabka ahaa bay ahaayeen ayay yihiin. Dhammaanteen baa maynu guda joognaa maynu
Waa kafar, iyaga laftooda waa kafar garaynayaan, waa oo kafar bay u yihiin dowladda.
Absolutely. Marka amaynu dibad joogno amaynu guda joogno, waxa weeyaan dadka ku ilaalinaya kursiga ay fadhiyaan ee ay joogaan dadka ku ilaalinaya nahay, rag iyo dumarba, intii qaangaadha iyo intii taariikhda maqashay iyo intii xoraysay ee joogtay imika ee mujaahidiintii kasii nooshahay iyo de Somalilandba waxay yihiin waa hagoog ay hagoogsan yihiin, iyaguna ay u yihiin kuwii qalinka u hayay.
Walaalay, walaalay, sharafii qiimaha leh, maasha Allah. Horta imika inaba ku jirta haye soo marsaa.
Muudka galmaya inaad erdo, qof baa hadlaya eh.
Haye, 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 walaale, anna waa marsanay insha Allah markay intu dhamayso walaal.
Maya, inantu markay dhamaysa marsan maysid, hadal sug ha ku soo gaadho because dad baa kaa soo horeeyo u fadhiyay saacad.
Haye, haye. Hayna Islam baanaa, anaa ku dhacaamay, anaa awaale joogay, laakiin anu markaa soo gela walaal.
Waad noo sheegi doontaa insha Allah, Maxamedow wuu ku iman doonaa. Waad mahadsantahay inaad.
Marka waynu ku dil ilaashanaynaa. Haddii xitaa ay isku dayaan inay qalinka ku xadaan oo inagoo og inagoon ogeyn qalinka ku xadaan, Somaliland go' wax lagu qaado way ka weyntay, iyagaa tegayay. Somaliland tegi mayso, guuri mayso. Dadkaa guuraa ee maxay tolay dhulku ma guuro. Waa xariiqdaa marsan ee halkaa taalla ee aan qarsoonayn ee aanay muran lahayn. Kuwa imika ku dagaalamayana waalibay ugu dagaalamayaan, oo waxa xaqiiqa inay Somaliland Somaliland noqonayso oo ay xaqiiqdaa tahay oo ay biyo kama dhibcaan tahay. Kuwa imika ka madaxda aynu werwarku inagaga jiraa runtii laga werwarayaana, waxaanu leenahay haddii ay isku dayaan oo ay isku dayaan inay xitaa qalinka ku xadaan oo ay isku dayaan inay Somaliland maxay tolay hagardaameeyaan, iyakaa tegaya sidii kuwagii horeba ay u tageen. Taas weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa maxay tolay Ta dagaalkan jiidda ka socda iyo nimankan cuqaasha ah hadlay, ninkan Buur Madoowe hadlay iyo ragga kale cuqaasha ah ee shirarku Hargeysa uga socdaan ee aanu wararkooda hayno ee shirarku ay u socdaan. Runtii Soomaalidu waxaa ku maamahdaa ciridaan arkayo ilka kama soo jeedaan. Dagaalku 3 sannadood biima kusii socdaa ama 2 sannadood iyo bafbu kusii socdaa. Intaaba dagaalka jiidda waa laga dagaalamayey. Mar maxay tule ciidamada qaranku kasoo baxayeen iyo mar imika lagu dagaalamayey, maxay tule dee aaggan lagu dagaalamayeyba way jirtaan. Ceerigaaba waatay dee aynu ogeyn maalintuu dagaalku gaadhay ee lahambabere aynu ogeyn, waa laga soo horreeyo. Maxay tule dagaalku jiidaasuu ku jiray. Adigu intuu dagaalkaasu socday, maasha Allah, inan qof kaa ildheeri ma jirto. Intaa waad arkayse, weli miyaad aragtay nin marka laga reebo malaha nin maalin hadlay, miyaad aragtay cuqaasha imika hortaagan inamada oo weli hadlaysa oo cambaaraynaysa oo dagaalka cambaaraynaysa? Maad aragtay? Anigu kolley horta maan arag haddaanay dhaafin midiyana aad iyo aad baan u daawadaa.
Dee kolay nimankiin horta yacni nimankii inagu indhabatay ee aynu leenahay Ilaahow iminka rabbow naga soo gaadho si uu naga dheh. Niman eeg, nimankani way kala waa kala qolo. Nimankan gruubka ah ee aynu dee diidanahay ee berigiina Qorlugud inoo fadhiistay. Anigu ninkaa Buurmadow iminka ilaa dagaalkii Ceergaabo dhowr jeer buu hadlay oo maalin qaar lahaayeen googaradaa iyo maryaa la qaatayna wuu kasoo horjeesto, arrintaa wuu kaga xanaaqo, wuxuu uhi waa qaldantihiin. Ninkaasi waxaad moodaa gruubkaa imika inuu ka baydhay sida
Hadduu imika ka baydhay, yesterday iyo before baa jirta walaalo, iyo today iyo before baa jirta. Buurmadow walaalo, oo dagaalka ucda aynu kaga jirno oo ciidamadeenu dagaalka ku jiraanoo maalinka maanta marna gacanta la hayo marna la sii daynayo, miyaanu kiintu media soo fadhiistay lahaa 500-500 baan siinaya kasoo baxa ahayn marka shalay?
Yeelkadiisa Ha ku rakaada. Eeg, haddaynu iminka inagu aada isugu, anigu waxaan doonayaa inaan dusha ka goosanno iminka maanta isagu waxbuu taageera.
Wuu ina taageeray, wuu ku mahadsan yahay inuu ina taageero, laakiin
Eeg, yacni wuxuu yidhi dagaalka waanu idinla qaadanay, hadal wacanna wuu yidhi. Maalintii hore Ceeri Gaabana nimankii dee wada socday gruubiska ahaa ee xusbigan Wadani dabada ka riixayay, xitaa isagu qoladaa kumu ee berigii hore isku afkaarta ahaa. Anigu ninkaa waxaan qabaa dowladahay isdiidaani. Anigu koley ninkaa fikradiisu nin fariida weeyaan baan u aqaanaa, laakiin dowladaha way isdiidaan, had iyo qoraalo way isku dhacaan.
Buurmadow waa nin fariidoo geesiya runtii oo yaqaanana wadadu marayo, laakiin eeg dagaal Wuxuu doonana u bareero, laakiin dagaal baa laynagu soo qaaday.
wuxuu doonana u bareera.
Raggii isaga la mid ahaa ina waa boqoro, waa boqoro, boqor buu reer u yahay. Raggii isaga la mid ahaa maxay u hamran waayeen markuu isagu hamranayo? Dee inuu hamrado maaha walaalo. Eeg, ninku wuxuu ku siiyo unbaa la siiyaa. Nin aan dee doonaynin maxay tole inaad sarrayso. Waxaa la ninka waxaa tiraa muxuu yidhi ninka aan
Wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno adna dhiib sarrayntiisa.
Eeg, hadalku walaalo markaad ninka ku dhiibso adiga kula mida ama boqorka ama garaadka ee aad u soo fadhiisato, dee dib buu u fadhiisanaya. Laakiin iyadoo dagaal lagugu qasyo inaad tiraahid ciidamada waan kasoo shaaraya 500-500 baan siinaya oo ay rumowdo ceerga.
Ina adeeray, anigu waxaan leeyahay ninkaa inan hadalkiisa aada ugu rafaadan.
Mid isaga iyo imika kuwa shirarka Burco uga Hargeysa uga socdaan. Absolutely, waxaan leenahay runta haddaynaa sheegin baa raggii waynaga dhimanayaan, inamadu waynaga dhimanayaan. Inankaa Araba ku jira habeen walaala xariiqda biyayaan inamada gacmaha la hayaa. Inantii hadlaysay hore waxaa jiri hal loo sameeyo maxay tolay waxa isku ku wada adiga iyo inantii iyo inankuba aad tirahdeen waxay u baahan yihiin nin maxay tolay ciidamada howlgeliya loo baahan yahay oo daacada baa loo baahan yahay. Ma aha dadkan iska hadlaya maalinba calan qaadanaya maxay tolay Kulmiyo huha iyo hahadahaya maaha. Waxaa loo baahan yahay dad adag baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad maxay tolay baakin abgareeya sidaa loo sheegay inay maxay tolay dad wax walba ka caawiya ayay loo baahan yahay. Midda labaad, sidaa inan ka Arab sheegay walaalo, Somaliland markii galnay eidkii lasoo galay jiida marka laga bilaabo ilaa jiida laga bilaabo ilaa halkaa la gaadho maxay tolay galbeedka dhinaca looga gudbo, dee Cabdilhadarabalo baa watay. Jiideennan marka la eegana dee raggeennan korneyladaabaa watay. Jiida kale marka la eegana dee waxa watay raggaa la wada garanaya dee wada jooga imika la wada garanaya watay. Nin waliba meeshiisa wuu ku toosi jiro, nina nin uma soo gudbin jirin.
Ina miro iyo dee nimankaasaa wada waday iyo dee raggaa wada kornaylada ah ee hadda isna.
Korneyladee jooga baa watay walaal. Wax weeyaan waxa baa garaynaya dhalinyara bay ahaayeen, miyii ka yimi oo qorga degta soo xidhay baa maxay tolay baa garaynayay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalay.
Waan salaamay.
Inaad inantu hadalka ha dhamaysatee, dee ka gala muudka nimankiinano.
Hay. Ma horta muhiimaddu waxaa weeyaan walaalo horta.
Inaadeer.
Alxamdulilah.
Halow.
Horta hay.
Maxamedow, waan ku siinayaa, please.
Haya haya walaashay, sharaf iyo qiimo, haya inaad
Haddaad degdegayso waan ku siin doonaa hadalku.
Walaal, si maasha Allah inaan ku sidaa siinayaa.
Ma bisinkiya baa ka horreeye, bisinkiya baa ka horreeye.
Eeg, inanka waa laga horreeyey.
Walaal.
Horta aniga ciyaalka aniga iga horsan, laakiin anigu horta waxaan u sheegayaa, anigu 86-kii waxaan dhigan jiray iskuulka Burco, Sheekh Ibraahim baan dhigan jiray. Rumaan sheegayaa wallahi kitaabka Qur-aanka.
Yahay, waxaad moodaaba inaad wiikaan ku jirta.
Sheekh Ibraahim Ma walaale, horta haddaan kula hadlo maaha weykan, laakiin muhiimadda waxaa weyn anigu Burcaan joogo, ciyaala Burcanay waan ku dhashay, laakiin waxaan deganay imka New Zealand, laakiin ciyaalnimada baan kaa sheekinaya. Anugu 16 jira oo dhigta iskuulka Sheekh Ibraahim Burco ku yaala xaafadda Octoobar ayaan Islam galay. Maalintii ku horeysay andhowlati anoo aqoon.
Xagaad ku jirta Sheekh Ibraahina? Awal meel dugsi hoose ahayn Sheekh Ibraahim ma garanay, ku socoba.
Hoose dhexe, hoose dhexe, hoose dhexe waa.
Arrintiisa hoose dhexu ahaa.
Dee walaa hoose dhexe waa anigu 68-kii. Aniga macalinkii waa la yaqaanaa inta imka caanka wariyaasha.
May, adiga iska da, annaga taariikhdaada ha nooga warramine. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa dagaaladan iyo problemkan.
Anigu intaan raacay waxaan raacay Cali Baande, gaadhiga ay raacay dhinaca Cali Baande aabeed. Waxaan tegey magaalada Hayare, dabeedna waxaan tegey maliga la jiida. Weligay waa markii ugu horeysay andhigu la tilay bilaabo, wallahi bilaahi tallaahi. Waxaan nin haba jeera maxaa bakro Aadan Madow ah odaga indhacaagle Siilaayo ayaa cadaabtan lagu shubay. Ilaahay uma naxariistay, ilaahay cadaabtan ku shubay, waxba iminka nooma talin.
kale kale ku Hooyada cadaab lagu shubay waa sarqaansay, sarqaansay inkaara kugu bisi kay qaado markaan ameyn
Wallaahi bilaa waa yaabsanaayo casaaheeda muxuu soo wataa?
Edow, waad garatay, waxaad tii weekendigii baayo u diiday, weekendi maaba guuri.
Anna waxaan is idhi waa intaas Iyo waxyahayo.
Masaga hadli karayaba.
Markii ugu horreysaba walaala inaad saartay baad inanku inuu inala sii hadlo ma ahayn because
Waa runteeda waa
Waxaan is idhi waa intaasuu Raggii dhaawacmay iyo waxyo waxa jira dad badan aan hadalka si wacan u odhan karin, moogtahay.
No, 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 no. Absolutely. Bisinka ayaa in yarka aan sii dhameeyo in adeero oon kaaga
Ku soco damee.
Marka waxa weeyaan, okay. Marka maasha Allah baytulqasiidka hadalka markaan usoo noqdo walaalo, waxa weeyaan gacanta ciidamada inaa la qabto maaha, iyakuna walaalo inay halkaa fadhiyaan oo intay soo dagaalamaan dubu soo noqdaan maaha runtii, oo dabeedna lagu hayo wiigag oo dabeedna loo soo huburursado, oo dabeedna maxay tole loo soo shiro, oo dabeedna Hargeysa lacaga laga diro, oo telefoona laga diro, oo dabeedna maxay tole iyadoo lagu qoslayo haddana dhabarka lagaa toogto.
Awey, adoo hadalkaaga adaa wataa, maalintii haddii la dilay Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisa ee haddii bedikay inamadu doonayaan in Boforson laga dhigto Buuhoodle, halkaasay tageen odayadan imka meelahan taagtaaganiyo, markaasay soo kala furfureen ciid usha cirka loo tuuraa dhulka umay dhacaynin. Yacni reer iyo halkaa waa la isugu soo gurmaday. Waxay doonayeen oo ka go'nayd ragga milmay baa halkaa joogayoo inay Boforson Buuhoodle noqoto. Waa la kala furfuray raggii. Weli kuwii baynu daba joognaa. Arrintaas saad u aragtaa laftigeeda oo Hargeysa waxay shirarka wada imka iyo riwaayad?
Inaad Ilaahay caqliga ha ku barakeeyo. Waxa baytulqasiidka loo socday, ciidamada loo soo kaxeeyey, gawaadhida loo soo kaxeeyey, kamaradaha laysaga duubayay, waxay ahayd horta xisbigan baa la wato, la rabay in lasoo saaro. Taas waa taase, may ahayn dagaal la gelayay oo maalinka maanta loo soo tashaday oo lagu soo wada hadlay. Waad ogeed shirkii halkii ILFN ka dhacay walaale, habeenka saqda dhexe warqada laga soo saaray.
Laakiin eeg, Hadday xusbiga wateen, maxaa xusbiga iyo dagaalka isu keenay? Ila inagu xusbiga iyo dagaalku isma lahayn.
Walaale haadhe, doorashada markaynu gelaynay raggu maalintay meesha joogeen inta udhexaysay ma garanaysaa? Ilaa iyo maalintay doorashadu dhacaysay soo kuwii fadhiyay walaalo.
Eeg, waan ogay, laakiin ciidankeenna ma furfureen inaga doorasho iyo wixiiba halkan inaga dhigay.
Waxay meesha u tageenba waxay ahayn in ciidamada la furfuro, fal lagu furfuro, lacag baa la siday oo la furfuro oo iyaga Waxa lala hadlayo kale oo la furfuray, miyaanad in Cali Ubax loo dhaaranayo miyaanad dhegaysan? Maasha Allah, in Cali Ubax loo dhaaranayo yidhi waxa intaa dhaara iga tahay anigoo fadhiya lacagta loo dirayey, anoo fadhiya oo qoryo laysu qaato laysku dilayay. Na meesha waxa ka socda wax qiyaamii baa ka socda. Dadkan aynu leenahay hormuud bay inoo yihiin, maasha Allahey, halkan waa inaynu usoo fadhiisano. Meesha wax laga gudbiyaana walaalo waxa weeyaan maxay tolay warbaahinaha iyo sidan oo kale halkan aynu ku jirno. Waxa weeyaan dadkan inaynu runta u sheegno, raba inay inamadeenna gacanta qabtaan oo ay inamadeenna u kala sheekeeyaan. Xalay toole Cali Duldul haddaad dhegaysato, Cali Duldul waa nin dadka ku xidhan. Xalay waxaan maqlay iyadoo halkan layska weydiinayo.
Laakiin Cali Duldul ii soo dirda, waa iyama dhowdeed ii soo diri jirtay, ima soo dirtid.
Ayaa dhegayso walaala qaali qurux badaney. Cali Duldul 30kii sanadooda u dambeeyey Hargeysuu deganaa, ilaa iyo maalintii lasoo galay wax yar buu Burco joogay malaa markii lagu dhawaaqayay, dabeedna siduu usoo guuray Hargeysuu degan yahay. Waa reer Hargeysa somehow, hooyadiibaa Burco degan. Maxay tule hooyadiibu marmar u tagaa. Cali Duldul waa nin Bara Cabdillaah, waa nin wariyaa, waa nin taariikhyahana, waa nin SNM ah. Waa isagoo inan yarabu SNM galay, wuu yaqaanaa dadkana, aad buu kala yaqaanaa. Waa nin sulomadow jiidaa degan. Hadalku ku yidhaahdaa waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, isagiiyo Ibraahim Caydiid. Runta markaad doonayso, waxaanay hubin ma sheegaan, waa dad waaweyn, waxaanay hubin ma sheegaan. Waxaan maqlay iyadoo halkan la leeyahay laga hadal hayo. Waxa weeyaan wuu sheegay, wuxuu yidhi runtii ma jecli inaan halkan ka idhaahdo, laakiin waad dhegaysan doontaa, wax public ugu ka yidhi baa jirta, public ka yidhi baa jirta. Marka maasha Allah, meesha khalad weyn baa ku jira oo Ceergaaba dagaalka ka dhacay.
Hadhow ii soo dir Cali Duldul bal hadalkiisii.
Wuu ammaanay, waabaan kuusoo diraan u malaynayaa saa kamid ee waanad walaal eeginoo yara biisi baad mala ahayde. Walaalo wuu ammaanay Ceergaabo, wuxuu yidhi waxay iska soo saareen raggii cimaamadaha sitay bay u dhaarteen. Walaale, maxaynu ugu dhaaran weynay? Inamadeennu maxay ugu dhaaran waayeen oo u odhan waayeen haddaan noo timaadaan oo nala soo hadashaan waanu idin laynaynaa? Qof waliba naftiisa wuu jeceliyo walaalo, uma tageen ama telefoon ha diraan ama
Eeg eeg inaadeer caway, aan hadalka kaa dhex galo. Nimankaasi way isnadaamiyeen, halkana way iigu iman jireen. Waxay yeesheen hogaamiye, afhayeen, dabad iyo guda way isku xidhmeen. That's way bay uga adkaadeen nimanka. Markaa ku soco.
Marka walaale, inakuna waxaynu u baahannahay intaa inaynu yeelano hogaamiye adag. Way jiraan hogaamiyaal adagoo SNM la soo shaqeeyo, ciidamadeena qaar la jooga oo aan aqaanaa way jiraan, adna waa taqaanaa walaalo oo waad og tahay. Laakiin maxay tole waxay u baahan tahay walaalo faragelintan Hargeysa hudheelada la fadhiya, iyadoo colaad lagugu talinayo oo lagula dagaalamayo, hudheelada dadka lagu casumayo ee halkaa laysaga sheekeynayo, macawisaha la jiidayo, goyaasha la jiidayo. Walaal, inaynu danteena ka eegano oo weliba dumarku ay runtii dhexda marada ku xidhaan oo ay guubaabo galaan oo raggaa laisbarbar taago ayaynu u baahannahay walaalo. Inanka Araba iminka meesha ka hadlayay aad baan u hambalyaynaya iyagiyo Araba, because anigu Arab adkaa Isaaq baan u aqaanaa. Runta markaad doonaysaan, cid walibana waa u taqaanaa, waad og tahay. Waa kii idiin sheegay dagaalku in 17 saacadood soconay. Waxa weeyaan dagaalkan walaalo, marka ruuta la niyadjabiyey, dib loo soo noqdo, dib loo soo noqdo, marka lagu sii dhawaadaba ee dib loo soo noqdo, dadku way niyadjabayaan, caruurtu way niyadjabaysaa, inamadayra way niyadjabayaan. Maalin walba maxay tili caruur baa dhimanaysaa. Dee taas walaalo wax soconaya maaha. Midda labaad ee rabaa inaan waan idinku badiyey oo runtii idinku badiyey inaan dadkan uga baxo, ixtiraamo sharaf bayn inay ii tahay. Waxa weeyaan walaalo, dadkan Laascaanoo degan waad ogtihiin walaalo, markii ay wadanka lasoo galay dee iyagaa kabaqaadkeenoo nabadgelyada doonayay. Dadkan naf iyaga naf beri kuma jirto dee, innagana naf caagay naguma jirto dee. Waxa weeyaan dadkan haddii gacan loo qaado, mar sarfeyn gacanta loogu qaado walaalo, dee waa laga adkaan lahaa. Awalba waa laga adkaaday, iyadoo dowladdii Siyaad Barre quwadii lahayd joogtay ayaynu ka adkaanay walaale, ma maanta laga adkaan waayey? Marka waxa weeyaan dee hashu maankayga gadee maansaar bay laqday baa la yidhi. Marka wax weyn baa khaldan walaalo, waxaa khaldanna weliba dadkeena jiida jooga dee inaynu iska dhex saarno, aynu ka hadalno oo aynu iska guubaabino, wax isaga sheegno, oo kor iyo hoosba wax isugu sheegno, waa mid biyo kaba dhibcaana. Waanan ka baxay, dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, bisinkay qaado.
Haa, aad baad mahadsantahay naadeer. Horta waan isalaamayaa.
Waan ogay warku hadalku uu kaa raagay. Xamse wadna waan ku siin doonaa, laakiin
Waan soo yaro gaabinayaa anigu.
Adiguna ku soco bisinkay.
Haa, waan soo yaro gaabinayaa. Waxa weeyaan waad aragtaanoo heerka imika la gaadhsiisan yahay, dee intii hore ula socotay odayada mooyaane, dadka kuwii intii nooleed maanta way ka hadashay.
Shirkaasina waa taa la sheegay, shir Warsangeli muu ahayn, shir Harti iyo deedaalood iyo intay isugu yimaadeen Xasan Shiikhna uu isleeyahay cololka ku weynaysa uu ahaayo, uu doonayo inuu mataqaana inuu kaga dhabeeyo doorasho hal qood cod iyo meahayd hal qof. Waxa weeyaan tii buu doonayaa inuu magac uu ku samaysto. Marka isaga uu sacabatumayo oo dee mataqaanaa wax u lulaya Dhulbahante iyo Warsangeli. Majeerteenna waa lagu sii xumaynayaa. Waxa weeyaan Majeerteen iyo laftigooda, iyaga laftigooda ayay ka shidan tahay dhexdooda. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maalin kasta haddaynu kululaano marka wax dhacaan, dabeetana sidii dheri inta mataqaanaa intuu kale dabkii laga baktiyey aanu dib usoo mataqaanaa qabowno, waxa weeyaan guul wax la gaadhaya, guul la gaadhaya ma jirto. Maalin kasta inanka yar ee lasoo gaadayo ee la dilayo ee halkii loo soo aari lahaa ama mataqaanaa aan lagala hari lahayn laleeyahay nabad baynu qaadanay, halkan la fadhiisanayo. Horta downfallka waxay u tahay Somaliland iyo weliba dee mataqaanaa beelaha degan dee cadowga madaxa ku haya. Waxay fiican tahay, anigu beri horaan idhi, laakiin dad badani way la yaabsanaayeen. Wallaahi imise sanaa kasoo wareegtay markaa wareedhe calankan intaynu laalaabno reer Shaqi Saxaaq ahaan dad aynaan weli dareensiinin waxaynu nahay, tolow maynu dabka saarno. Waayo marmarka qaarkood waxaad soconaysaa dowladnimadan baaba iminka dabadayna qabsatayba. War intaynu gebigeedaba dhigano meel, maynu ummadan dhiiggeenna mataqaanaa banaysataad ogtihiin wixii SNM-tiina marka laydinka sheekeeyo ama dee laynoo sheega waxay samaynayeen, maxaynu one time aynu inaguna waxa weye dagaalka waxay moodayaan iyagu markay Somaliland leeyihin, waxay moodayaan dadka qaar inay nabad ku seexanayaan. Wallaahi nabad lagu seexan maayo oo wax allaale iyo waxaa Somaliland soo faragelinaya waxaanay kaba inaan kabaha xitaa la haleeli waayin, oo sidii layidhi qiyaamaha xitaa ilmuhu markay dhasho hooyadaa ka cararaysa, wallaahi waxaan la kala cararaynin. Waayo markay nabadu kaa badato ee aad ummadda ka xishooto, xishoodka badanna nacasnibuuba noqonayaaba. Waxaa timi dowladdan, dee dowladani waxa weeyaan in badan ayay dadkan carabka u luleysay oo sidan samaynaysay. Marka inay one time kasoo horjeesato is hard weeyaan for them. Marka waxa weeyaan ama slowly ha ahaato. Waad aragtee ninka soo fadhiistee leh waxa weeyaan carabtu muxuu yidhi, halkee meesha nalama soo dhaweyn, meeshii bay ahayd dee cidina uma dirine ciisaha nalama soo dhaweynin, dadkii kalea microphonekii loo dhibay ka nonsense, de nonsense. Waxa anaga degaha nalokuma rido, lagumana nalama kiciyo. Annaga waxyaalaha na dhibaya waa dagaalka maanta kolba lasoo qaadayo ee Daaroodna isu soo kaashaday, dadkeenina iyo dowladeenina ay ku foogan tahay. Cashuur ban islaan yaroo mataqaanaa saad wax ugu diraysa oo xaba tamaandhaa hor fadhida ayaanu cashuur saaraynaa. Iminka waxay noqdeen waa money collector. Waxaa la leeyahay xaggee money laga sameeya, xaggee maxaad la cun ma maqlayseen uun haddii la doorto waa lala cunayaa. Lala cunidii xaggay ka imanaysaa? Dadka masaakiinta eed ogtihiin waxa dhibaato haysa, eed ogtihiin waxa recession lasoo maray, eed ogtihiin in mataqaanaa maanta dee dhaqaalo kale oo ina soo galaajineen, eed ogtihiin waxa cunaqabatayn laynagu hayo. Haddaynu dadkii masaakiinta ahayd aynu isnidhaahno shilinkii ay cunayeen ka cuna, dee waxaa la noqonayaa dadka baktigaa waxaa la noqonayo, wuxuu noqonayaa ninkii wax haystaa ninka gaajoonaya inuu ka qaado dukaamada iyo la isugu galo maqaaxiya.